أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Milyuun oo jikadaydii, hoteelkaygii, gurigaygii jooga. Waxaan rabaa inaan idin baro nolosha markay wax kugu dhacaan, dhibaato. Sida anigu maanta Maraykanka waxaan ku imid dhibaato igu dhacday. Maxaa ka barataa markay saanoo kale dhibaato kugu dhacdo? Wax ma ka barataa mise waxaa iska noqotaa qof iska sheekaysanaya? Dhibaatadu hadday kugu dhacdo, waxbaa laga bartaa. Dhibaatadu haddii ay kugu dhacdo, waxbaa laga bartaa. Okay, aniga tan iguma horeyso. Wiilka maanta aan u joogo xarigiisa halkan ee aan tolkay ku bartay, anigu qalin iyo buug baan qaataa, qalin iyo warqad ama qalin iyo buug baan qaataa. Waxaan ku qoraa wax kasta. Wax kastoon qorana maskaxdayda memorize garaysa. Waxaan idinku sheegayaa waxa weeye, dadkaa lagu kala bartaa dhibaatada, bugtada dadkaa lagu kala bartaa, martinimada dadkaa lagu kala bartaa. Waktigu waxbuu ku baraa. Waxa uu ku baraana wax ugu qaalisan wax iskuul laga dhigto waxaa ka fiican waxa adiga naftaada inta ku dhacay yaa aada wax ka baratay. Wuu ka qaalisan yahay wax wax kale lagu qabsanayo. So aniga waan jeclahay inaan sidaan oo kale marti u noqdo marka hore, laakiin dad baa waxay ku leeyihiin qof walbaba suu doono u fikraya. Sidaas aawadeed baan waxaan ku ahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, proud inaan qof dad badan oo close igu ah aan maanta calooshooda aqaano. Shalay meeshay ii joogeen meel ka xunna maanta inay ii taagan yihiin aan aqaano. Welina been iyo qosol inay igula dhex jiraan aan ogahay. Inaan kula share gareeyana aanan rabinin, because waa waxbarashadaydii, cilmiga anigu aan bartay weeye inaan dadka barto. Wax kastaoo lagu dhaho muhiim ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay waxa adigu aada aragtay, waxa dhacay, waxa lagugu sameeyey inaad taqaanid iyo cidda kugu samaysay. Taasaa waxay tahay wax experience badan leh. Anigu wiilkayga xarigiisa weliga yaaliis ma soconaayo. Waa wax la tiriyey, sanada hadduu noqdo iyo bila hadduu noqdo iyo maalma hadduu noqdoba, waa wax la tiriyey. Wax la tiriyeyna wax badan ma ahan. Inta aan nool nahay waa dhiman karaa, isagoo xiran baa dhiman karaa, isagoo xiran buu dhiman karaa. Taas waa geerida, Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin maxaan aqaanaa? Dadka aan kala aqaanaa. Maxaan u baahda inta wiilka iga xirnaa? Maxaan u baahda? Yaa ii awooday? Yaa ii heli karay ee aanay siinin, haddana ila qoslaaya, haddana ila ehela? Wuxuu doonaba ha ii ahaado. Wax ma ku bartay? Yes or no? Yes. That's why baan waxaan kuu leeyahay wax ka baro waktiga kusoo mara, waktiga adag weliba. Waktiga wanaagsan waxba lagama barto. Waktiga wanaagsan waxba lagama barto. Waxaa wax lagu bartaa waktiga adag, because waktiga wanaagsan waa lagu leefleefayaa. Waktiga wax lagu barto waa kan oo kale. Okay, waktiga wax lagu barto waa kan oo kale. Maxaa ka baranaysaa? Dadka baa wax ku baranaysaa. So berri xataa qofkaasi hadduu kuu yimaado, ma ka aarsanaysaa? Ma xumaynaysaa? Ma wanaajinaysaa? Waa adiga choicekaaga sidaa u geli lahayd. Saas u gal anugu ku odhan maayo, laakiin waa adiga choicekaaga. Hagaajisid haddaa ka aarsatid, haddaadan waxaa doonta oo samaysid, waa adiga choicekaaga ko. Laakiin aniga maanta wax ma barto. Dadkaas hadhow see u geli doonaa? Waa aniga choicekayga. Ilaa adigaba choice baan ku siiyey.
Safarka aan maanta Maraykanka ku imid, waddanka markaad wax badan ka maqnayd ee aada u soo noqotid, wax badan baa kugu adkaanaya. Waddanka markaad in badan ka maqnayd ee aad ku soo noqotid, wax badan baa kugu adkaanaya. Waxaa u baahan tahay qofku garab istaaga, waxa kugu adag kaa caawiya, wakti ku siiya, saaxiib ha kula noqdo, ehel ha kula noqdo, aqoon ha kuu lahaado. Laakiin haddaa weydid, maxaa samaynaysaa? Meel ku qoro, dadaal. Kaad dhashay markaad ka weydid miciin, oo kan kula dhashay ka weydid miciin, oo kan fareenka kula ah miciin ka weydid, oo kan qaraabada kula ah miciin ka weydid, waxbaa baranaysaa. Never give up, ha give up garayni. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku siinaya, kuu sakhiraya, kuu sahlaya. Bas waddankan anoo ilmo yaryar haysta oo keligay ordaaya baan wax ka qabsan jiray. Maantana anigoo carruurtii iga kortay baan waxaan shalay qabsan jiray maanta igu adag tahay. Why? Because waa iloobay, waqtigii baa isbedelay. Magaaladaana sideedaba wax walba waaba adkaadeenba, wax kastaba way adkaadeen magaaladaana. Sidaa aawadeed bay wax walba iigu adkaadeen annaga. Laakiin I try my best, waan dadaalayaa inta tabartaya. Never give up, weligay ma give up garaynayo. Laakiin waxbaan qoraa, wax badan baan qoraa. Waxaan qoraa, waxaan waa biis shalaan darsado laagada igu jirta. Marka wax badan baan qorayaayo, waxaan u qoraa waayo aragnimada. Kenya markaan aaday ama Etoobiya aaday ama meel kasta aadana, waktigu waa igu adag yahay, laakiin waxba kama walwalo. Hotel baan inta iska dego baan lacagtana iska bixiyaa, balaayana ma qabo. Laakiinse meel wiil kaa xiran yahay oo wax walba u baahan tahay, marka kuwa dadka kuugu xiga ay ku xumeeyaan, qofka dad kuugu sokeeya markaad ka weydid garab, walaalnimo, ehelnimo, caawin, waa dhibaato. Laakiin dadkii magaaladaas joogay oo inta anigu u tagay afkaygu gaartay, wax waa i siiyeen. Waxa i siiyeenna wax waa ii tareen, oo wiilka looyarkiisiba waa ii tareen. Ilaahay khayr ha siiyo qof kastoo ha ahaadabe. Laakiin waxaan idiin sheegaa, noloshu waxay u baahan tahay adkaysi, adkaysi, adkaysi bay u baahan tahay. Adkaysiga baro. Wax kastoo kugu adkaada waa stress gareeyaa. Mar baan maalin hurdaa, mar baan laba hurdaa, waa daalaa, mar baan ooyaa, mar baan fakaraa, marba waxbaan sameeyaa, badse waxba ma samayn karo. Waa dadaalaa, waa dadaalaa, waa dadaalaa. Afarta gees marka laygu dhago, culayskaas ma qaadi karo, bad haddana waan dadaalaa. Marka macno ma lahan, waa laga baxayaa. Waana Maama Malyuuna oo idin salaamaya oo idin leh Ilaahay subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Laakiin waxaan idin leeyahay oo kale, wax ka barta dhibaatada, waxbaa laga bartaaya, wax ka barta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.